Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 4 bishii labaad 2024. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Soomaaliya habka ay dowladdeeda u shaqayso waa hab qaldan. Habkaas qaldan haddii laga qabanina inay kasii darta maahane wanaag marna ma imaanayo. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye, bal nala arka waddanka waxa maanta ka dhacayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan background siiyo, macnaa wax hore u dhacay inaan dib u soo xasuusiyo. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu raxmado, asigoo rabo ummadda inuu mideeyo ayuu wuxuu isbartiibada ummadda iskugu keenay. Wuxuu yidhi, waxaan ku duugaa qabiil. Markaas ummadda Soomaaliyeed intooda badan qabiil ma danay jirin, degaamo iyo hebel meel hebelow ka yimid iyo hebel meelow ka yimid, iskuulka xataa laysma oqoonin. Qabiilka markaas lagu baraarugay sidii waxoo kaloo noqday calagaroob oo Soomaaliya o dhan ka soo baxay. Hadda meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah maanta qabiilaa laga hadlaa. Qabiilkii waqtigaas la duugay ayaa dib u soo baxay sida caligaroob oo kale. Marka hadda waxaan rabaa exampleka kaas waxaan u keenay waxa waaye, midkii oo kale ayaa maanta jiro. Madaxweyne Xasan Sheikh masaajid ayuu ka khudbeeyey. Masaajidka wuxuu ka sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuq. Ummadoo dhan waa u riyaaqday, waa loo wada sacbiyey, waxaa loo arkayey in si dhab ah musuq maasuqa lala dagaalamayo. Madaxweynihii asigoo masaajidka saaska yiri ayuu haddana xaflad is arag ah oo ummadda oo iskugu yeeray si wax laysu weydiiyo ayuu wuxuu ka sheegay eheladiisa iyo qaraabadiisa inay xaq u leeyihiin in daraja ay soo doontaan, darajaday soo doontaana la siiyo. Waqtigaas kadib geedii xirka goosad ayay noqotay. Nin kastana wuxuu damcay siduu asiga rabo inuu wax u wado. Umma Soomaaliyeed waxaa naga su-aal ah aan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo aqalka sare aan su-aalaynaa: dowlad micnaheeda maxay tahay? Shirkadna micnaheeda maxay tahay? Dowlad waxa waaye waa dad leesu keenay oo leesugu keenay danta ummadda oo dhan inay ka shaqeeyaan. Shirkadna waa wax si gaar ah loo leeyahay oo nin shaksi a leeyahay oo sidoo raba asi ka yeeli karo. Hadda waxaad arkaysaan waddankii in ay shirkada la wareegeen, maamulkeeda shirkada la wareegeen ha ahaadaano. Xataa waa aragteen baloonigii la dheelayey, tikidkii la goynayey, shirkadaha qaadatay, iyadoo adduunka la ogyahay cayaaraha inay ka madax bannaan yihiin dowlad oo urur inay yihiin ka madax bannaanbo dowlad waxa la yihahda mase adduunkan si gaar u samaysan oo kaligood dowlad ah. Gacantoodii laga maroojiyey, shirkad ayaa tikidka maamuleysaa la yiri, dad jeebkooda ayay lacagta ku dhacaysay. Middaas midda ka weyn oo ka yaabka badan waxa waaye oo waxaa lala yaaba ah wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa la sheegay in shirkad la yiraahdo MGS Soft Engineering in ay iida la wareegtay dakhli aruurinta wasaaradda maaliyadda. Adduunka halkay ka jirtaa macnaa dowladda dakhligay aruursa lahayd ee meel kasta ka keeni lahayd oo askarta minishibiya iyo loo suubiyey iyo polizia tributaria loo suubiyey, Guardia Finanza qabnaa anaga waddankan oo ilaaliyo canshuuraha loo suubiyey. Suuragal ma tahay in shirkad loo dhiibo ee shirkadaas dakhli aruurin ay soo suubiso?
Ee shirkadaas ku lahaato 30% inay iida qaadato. Ayay shirkadaas markay daqli aruurin ay iida suubiso, shaqaalayay ka dhigee, yay u qoraysaa? Suurtagal ma tahay lacag ay dowladda iska leedahay oo loo soo aruuriyey qasnad nin private inay ku dhacdo, oo iida 30% qasnadaas ay ku reebato, 70% ay dowladda usoo dayso? Markay taas dhacday ay caddaatay 29-kii bishaan January ayaa hantidhowrka guud warqad uu wuxuu u gudbiyey wasiirka maaliyadda, asigoo rabo inuu waxaan joojiyo. Waxaa la yidhi, "Faqfaqdaada ma naqaaneen, naga taga," la yidhi. Ninka saas dhahaayo waa wasiirka maaliyadda waaye iyo niman la shaqeeyo oo la kala yiraahdo. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa Faysal Maxamed Xaashi, waa agaasimaha dakhliga. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa Cabdiqafaar Hange, waa wasiir ku-xigeenka. Midka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Biixi Iimaan Cige, waa wasiirka. Saddexdaas nin waxay war ka diideen hanti dhowrka guud. Waxaa la rabaa sharciga oggolaanayo mase dastuurka oggolaanayo wasaaradda maaliyadda ee dowladda koonto oo private ah in lagu shubto, kabacdi 30% laga soo reebto, 70% aan soo dayn la yidhaahdo. War yaa og yay u koontaroolan tahay? Boonada yaa kontaroolaya? Boonada yaa jari karo? Warqadda boonadii la jaray halkay imaanaysaa? Boonada dhan oo la jaray intee laga kontaroolaa? Waxa lacag meeshaa soo galay si loo ogaado. Marka waxa waaye, waa wadan in la rabo in lees boobo la rabo waaye. Waa wadan la rabo in lees boobo oo dadka guryaha dheerdheer Xamarka wada dhistay, lacagaha dowladda ee ummadda ayaa saas loo wada qaatay. Taas markaan ka baxo, waxaa jirta mid kale oo haddana yaab leh. Midda yaab kale waxa waaye, markaan idin leeyahay waddankan leeskama war qabo, nin la arko meeshii madaxa looga dhigo ayuu xaq u leeyahay ummadda inuu diirto, ummadda inuu dhaco, ummadda inuu wax alla wuxuu ka qaadan kara jeebka ku shubto, ummaddana lagu handado. Waa nila xiraa, dacwaa ni lagu furaa, oo guriga waa saasaa lagaa yeelaa, baldoosraa la keenaa, waa lagaa duminaa. Waa waddan boob cad ka jira waaye. Taas waxaan ku keenay wax waaye, warqadda waa soo geli doonaa. Intii hore warqadoodii way ku jirta meesha, warqadan kalena waa soo gelinaa. Ninka heesto Shibis ee guddoomiyaha degmada ka ah wuxuu rabaa ummadda inuu boobo. Waa boob cad. Gadaashii cid kale ha weydiino, warqaddii oo soo saxiixay ayaan soo gelinaa. Suuragal ma tahay wasiirka maaliyadda inuu ka warqabin? Suuragal ma tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ka warqabin? Suuragal ma tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka warqabin? Ninkaas nin awooddiisa iska adeegsanaya miya? Nin akhtiyaarkiisa ku adeegsanaya miya? Mase waa nin la soo adeejiyey oo adeeg fale ah? Ninkaas wuxuu yidhi Shibis waxaa ku taalo 2400 oo guri. Warkayga dhegaysta ya. Shibis waa meeshaan deganahay, guriyaan ku leeyahay. Wuxuu yidhi 2400 guri ayaa ku yaallo. Guryaha saddex dabaq hadday tahay wuxuu bixinaa 5000. Guriga hadduu dabaq dabaq kor saaran yahay wuxuu bixinaa 2500. Guriga sar hadduu dhaqan yahay 1500 oo bixinaa, ilaa guriga tarniiga ah oo ka bixiya 300. Allora markaan average aan soo qaadano, Waxaas guri oo dhan, 2400 oo guri ah, haddii aan ka soo qaadano le kaliya lacagta aan isu gegeyno oon ka soo qaadno xataa 500 mase 1000 aan ka soo qaadno, waa 2 milyan above. Allora 2 milyan above jeebkuma ku ridanaa? Suuragalse ma tahay laami ka soo bilaabanayo meesha la leeyahay Ferravecchio ilaa isgooska Manabolio, laamigaasaan dayactiraa? Laamigaas weli Jarmalaa dhiseen, waa dhisan yahay, bacaadka liyaa saaran. Haddii bacaadka laga riixa dhibaato male, wixii meelihii ka jaban laga sameeya dhibaato male. Bal ka warrama, Ferravecchian kasoo bilaabaa ilaa isgooska waxaan keenaha uu yiri, maxaa la dhahay, Manapolian keenaha. Jidkaas hadduu u bato waa 1 kilometer mase waa 1 kilometer i bar. Wuxuu rabaa 2 milyan inuu ku dhiso. Waxaana hadda ka hor shaqadan qabtay nin injineer ah oo hadda Maraykanka ku nool oo Injineer Cabdiljabaar la yidhaahdo. Sancow ka bilaabay ilaa Tribuunka ayuu dhisay oo dayactiray, weliba waktigii uu dhulka kala xirxirnaay oo Signora della Guerra, nimankii nin kasta oo meesha tooraha ka ahay ay dhulka haysteen ayaa uu dhisay. $20,000 kaliya ku sameeyey dayactirkii. Ninkan 2 milyan iyo above oo wata oo raadinooyaa. War shacabkii ma la diirinaa? Xasan Shiikow, shacabka ma la dhacaa? Nimankan aad adiga meesha wada keensatay oo nin la arka ninka kale inuu adeegsado lacagta soo dhacdhahayo oo lesboobayo, aniga waxaan leenahay waxaan wax habboon ma aha, waa ummadda in laga qabtaa. Guddoomiyaha Shibis, haddii dhalasha la yidhahdana Xawaad loogu dhashay, dadka oo boobayana waa dadka dhulka iska lahay waaye. Carabaa degan boqolkii intaas, boqolkii intaa hebelaa degan. War adiga 2400 guri markaan lacagaha isku soo aruurno, min kun le ka aruursatid oo lagu dhufto 2400 lagu dhufto, meeqa milyan waaye? Waddanka saasaa loo boobooyaa, waddanka sidaasaa loo dhacooyaa. Markaani waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ninkaas war hana laga siiyo. Waxaana raadinaa hadda aan raadinaa, hadduu Ilaa raalli ka noqdo, Injineer Cabdiljabaar. Maraykanka waa laygugu maqan yahay. Ninkii dhulkaas dhan dhisi waaye, waa ninkii koowaad ee dhul oo ka dhisay Manabolio oo jaq ahoo la soo geli karin, guri laba biyaano ah, koronta usoo jiiday oo meeshaas dadkii dhisi ka mid ahaa. Waa nin aqoon-yahan ah oo la yaqaan. Ninkaas ayaan raadinaya hadduu Ilaa raali ka noqdo, waan idin soo gudbi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.